Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay oo wiig walba, toddobaad walba, toddobaadba toddobaadka kale kasii xiisa badan yahay. Indhihiinana aanu keenno hal abuurka ku dhex jira bulshada ee markaa lagu hadalhayo bulshaweynta dhexdeeda. Halkan aan ku sugannahay amba goobtan aan joognaa quruxda badan leh waxa weeyaan Xuseen Ibraahim Guuleed gurigiisii. Talo Xuseen waa kuma? Markaad Xuseen tidhaahdaan amba Xuseen lasoo hadal qaado, ina way garanaysaa, ina garan mayso. Caawa ayay ugu horeyn doontaa. Xuseen waa wiil da'yar oo weliba qurba joog oo xagga Ameerika inagaga yimiday, laakiin shaqo abuur, barnaamij shaqo abuura ka sameeyey wadanka Somaliland, weliba khaasatan Hargeysa, isaga oo xooggiisii iyo muruqiisii iyo maskaxdiisiba ku maalaya wadankii hooyo u dhashay. In badanna qurbo ka soo shaqeeyey, in badanna qurbo joogay, maantana rabo inuu ku guulaysto dhalinyaro fara badan oo tahriibaysa inuu wadankooga joojiyo, shaqo abuur u sameeyo. Intaa iyo in ka badan baa Xuseen, maxaa la dhahdaa, muuqaalkiisa ama magaca Xuseen kuma soo koobi karo, laakiin Xuseen waa kan iyo hor fadhiya. Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuurka Hirgala iyo weliba shaashada Star TV. Xuseen, waynu sheekaysan doonaa taariikhdaadii iyo weliba, maxaa la yidhaahdaa, Dhika Jabiye. In badan waan ka sheekaysan doonaa, muuqaalo fara badanna waynu usoo gudbin doonaa caawa daawadayaasha ina daawanaya. Laakiin horta Xuseen waa kuma? Marka Xuseen ahaan, shakhsi ahaan laga hadlayo, qurbahaad nagaga timid, taariikhdaada nala wadaag.
Gobolka Minnesota baan ka imi, laakiin anigu maxaan ku dhaladay Xamar, Banaadir, xisbitaalka Banaadir baan ku dhashay. Hooyadeed baa reer Xamar ahaa, aabaheyga baa Hargeysaawi ah. So marka anoo 2 sano ama 3 sano jiro baa dagaalkii ka dhacay Soomaaliya. Waxaan u guurnay Abu Dhabi, United Arab Emirates. Xagga baan kusoo koray ilaa aan 14, 15 sano aan jiray. Markaa baan u guuray Minnesota. Minnesotana hadda 16 sano, 16 sano camal baan ku degnaa Minnesota. Haddana Hargeysa baan joogaa.
Waa tahay Xuseen Iskember inuu intaasoo weliba wadan oo kale kaana soo maray, aakhirkiina uu Hargeysa inala joogo. Dhika Jabiye waa magac marka muuqaal ahaan amba laga hadlaayo kolley shaahi iyo Dhika Jabiya la xasuusanaya. Daawadayaal badan bay xaraarada ku kici doonta, odhan doonta Dhika Jabiye halkan ka helaa. Magacan Dhika Jabiye sidee baad ugu doonatay ganacsigaagan amba, maxaa la dhahdaa, hal abuurkan indhihii dadka ka wada yaabiyey?
Magaca kow markaan sheekada keliga aan bilaabay, maxaan test baan sameynaya in yar suuqa, inaan suuqa baan la geliyay oona eegaya dadku ma iibsanayaan, ma garanayan wax muxuu yahay. Xaafadahayna agteeda iyo xafiiska walaalkayga agaarkii baan ku eegaya ragga fadhiya inaan shaaha u shubo. Rag fara badan baa jiro oo meheradaha fadhiisto oo shaaha caba. So markaa dee ragga shaaha garanaya baan doonaya inaan eego bal maxay la tahay shaahigan aan 3dan bilood kasoo shaqeynayay, because aniga dee waddanka markaan imaado 4 bilood baan joogaa hadda. Bishii ugu koowaad fikirka ugu soo dhacay, saddexdaa biloodna shaah samaysun baan ku jiray. So marka shaah bay baranaya sida loo sameeyo, wax lagu daray, waxa oo dhan internet iyo research baan ka sameynaya habeen iyo maalin. So markaan dhameeyey, aan qalabkii aan qaatay, aan suuqa galay, xaafadii aan joogay, rag anoo shushubaya baa nin meel fadhiyo oo qaadkii soconaya baan u dhiibay hal koob. Markaas saa buu u laacay, muxuu yidhi, "Allah, kan waa kii Dhaka Jabiye." Aniguna taa ka hor maxaan isdhahayay, wax Ingiriis loogu bixiy, go tea mise mobile tea mise wax oo af Ingiriis camal, dee af Ingiriis unbaa garanaya anigu. Markuu igu yidhi Dhaka Jabiye, maxaa dhahay Dhaka Jabiyena muxuu yahay? Kelimada kelmada waaweyn weeye, Soomaalida ma garanaye. Marka inanka meherada lahaa baan weydiiyey Dhaka Jabiye maxaa macnaheed? Muxuu yidhi Dhaka Jabiye waa dee sharaabka oo dadka maskaxda qac camal ka siiyo, soo yar kiciyo camal. Marka magacii baan ka helay, maxaa dhihi, okay, bas aniga Dhaka Jabiye baan bixinayaa ka bacdi.
Waa Dhaka Jabiye. Iminka muddo intee leeg ayaaba dadkii ku wada barteen ood bulshadii ku dhex faaftay, oo waxaan ku wuri social mediahiina aad ku faafto, cid kastaaba kuyuu kuugu jirtaa? 4 sanaad ii sheeg, 4 bilood baad ii sheegtay inaad Hargeysa dhex joogtay, laakiin muddo intee leeg ma soo qaadan karnaa inuu Dhaka Jabiye shaqaynayay?
Dhaka Jabiye hadda maxaan xasuustaa maalinta igu koowaad maxay ahayd, mise July 23 mise July 24 bay ahayd. So marka sheekada oo dhan wallahi maxay socotaa 3 wiig camal, 3 wiig iyo bar camal. Waxay la egtaa hal sano camal inay socoto wallahi. Saddexdaa wiig intay igu qaadatay iyo mashaakilka ka soo baxay keligeed. Laakiin alxamdulilah, Dhaka Jabiye hadda 3 wiig wey. Maxaan doonaynaa insha Allah sanad by sanadka dhammaadkiisa marka la gaaro inaan 20 qof camal inaan ahaado.
Ood 20 qof shaqaalaysiiso.
Aniga qof ma shaqaysiiye, aniga waa isla shaqeynaa, aniga rag waa isla shaqeynaa. Dhaka Jabiye looma shaqeeyo, waa la isla shaqeeyaa.
Dhalinyaradii Somaliland way tahriibaysaa.
Wadankii way ka baxeen, qurbihii bay tegeen, qaxoonti bay galeen, way rafaadeen. Adigi maxaad waxaad samaysay? Wadankii baad timiday, waxaad samaysay, maxaa la dhahdaa, dheke jabiye iyo weliba mashruuc indhihii dadka soo wada jiitay. Shaahaagu muxuu kaga duwaya shaahyada kale?
Shaahada kale dee tayadiis baa fiican, xawaashkii wixiisoo dhan waa qiyaas. Caanahan ku daro, sokorta kuma yaro, kuma badno, caanaha kuma yaro. Nadaafadiisa baa muhiim noo ah. Laga jabiyo dee nadiif, nadaafad baan iibinaa. Shaaha suuqaad ka iibsad camal ma aho oo imise qof afkiisa soo taabto oo TB mise wax laga qaadi karo aad garanaynin. So marka anagu nadaafadii safari baan ka dhignay oo aad ku xaragoon kartid. Xawaashkii kii guriga camal baan ka dhignay oo shaah macaan ah. 500 shilin buu dheeryahay kan suuqa, oo 2,000 baan ku iibinaa.
Qiimaha waxaad ii sheegtay inuu 2,000 yahay. Markan aad xawaash ku darteed, caanan ku darteed, shaaha ku darteed, sokor ku darteed, qiimihii aad ku iibinaysay suuqa iyo ma isbixinaysaa? 2,000 shilinka Somaliland aad ku iibinaysay iyo qiimihii intii mashruuc kaaga baxday ma isbixin kartaa?
Waxaa dee detailka waa businesska waaye, kama hadli kari, laakiin adigu haa, dee faa'iido ku jirtaa, intaan waa ku sheegi karaa, hoos bixiya baasha.
Markii ugu horreysay keligaa ayaan suuqa kugu arkay adigoo iibinaya, haddana laba wiil ayaa, saddex wiil ayaa kula shaqeeya. Iyaguma iyagaa ku yimid kuuri, "Xuseenow, waxaan rabnaa inaan, maxaa la idhaahdaa, ay kula shaqeyno," mise adiga ku booraadiyo ku yidhi, "Kaalaya ila shaqeeya"?
Haa, inta badan hadda rag kalena way jiraan oon doonaya inaan ila shaqeeyaan, laakiin raggan anigu garanayay oo ciyaal firfircoon oo dhalinyar aan kalaan garanayo baa ku yiri, bal dhalinyaro baan u baahan oo ila shaqeeyo oo shaqadan yani fahmayo oo big picture-ka garan karo, yani hadda oo isdhehaynin oo maanta un shaah baan iibinaysa ka jabiya de maanta un bay shaah ka iibisaa, berito insha Allah wax kala gelinaa, saadan wax kalaan sii samayn doonaa. Soomaalida ragga adigu fikirkaaga inuu yaraado un maaha as tirahdo, "Oh, aniga shaah kama shaqeynaya." Waa inaad weynaysid, aad tirahdid, company waa company hadda bilaabaya, insha Allah way weynaan doontaa, wax kalaan ka sii noqon karaa, barnaamijyaal kalaan ka shaqeynaynaa. So marka ragga waxaan doonayaa saas oo visionary ah oo arki karaan yani potentialka oo jiro companyga.
Laakiin maxaa la idhaahdaa, Xuseenow, ma intan aad Hargeysa ku sugnayd unbay kugu dhalatay inaad shaaha iibiso, mise markaad Minnesota joogtay fikirkuu kugu jiray intaad Hargeysa timaado inaad ganacsado ka noqoto, weliba wax indhaha dadka soo jiidanaya aad samayso, ganacsigan aad hadda bilowday iyo kuwaad ballan qaadayba?
May, fikirkan markaan xaggan imaaday unba biigu soo dhacay, laakiin de hadda camal story muxuu yahay, anoo Maraykanka markaan joogay companygan u shaqeeyo waa company walaasheed baa lahayd. So marka lacag baan ka sameynayay, comfortable baan ahaay, laakiin yani qofka Company waa caymiska buu ahaa.
Muxuu soo saarayay kambaniga?
Muxuu raggu bulshada Soomaalida oo degan Minnesota baan baraynin sida caymiska macnaheed muxuu yahay. Dee qaanuun cusub baa ku soo degay Minnesota, United America oo dhan, oo qof walba uu khasab ku yahay inuu caymis iibsado. So marka taa baan dadka fahmiinayna, inaan taa baan dadka barayna caymiska muxuu yahay. Soomaalida inta caymis maba garanayaan wuxuu yahay. So marka Soomaalida oo dhan baan baraya caymis wuxuu yahay, aan ka iibinayay oo iyo dee centerka maxaan ka shaqeynaya oo Soomaalida waxaa dhan laga baro. So marka xagga anoo joogo iska shaqeynaya, walaalkay baa ka yimi Hargeysa, asigna xaggan ka ganacsado. Wuxuu yidhi, "Xuseen, hadda walaasha waad la shaqeysaa, maalinna way ku fire garaynaysaa, maalin kalena waa iska socotaa, waa iska imaanaysaa shaqadana." Anigu dee waxaan jeclahay wax challenge markuu yahay, marka shaqada marka si fiican u bartay, easy bay ila noqotay, oo marka waxa easyna company bored baa noqday, yani malal yar baa kugu dhacaya, soo maha? So marka lacag baa ka sameynaya, laakiin malal yar baa igu jiray, yani enthusiastic ma ahayn, yani mar walba ma rabin subaxdii inaan shaqada tago. So marka walaalkayga taa buu arkay, wuu yimi, wuxuu yidhi, "Xuseen, war eeg, adigu Soomaaliya kaale ima, potential baad leedahay, inaan fikiraya waa tahay, laakiin shaqada maxaad joogtaa dee iska yani iska easy, computer baad daba fadhisaa waxa ma samaynaysa, guriga iska tagaysaa." Hadda haddaad wallahi Soomaaliya haddaad iman lahayd, waad ka ganacsan lahayd si fiican, fikir un koley buu kugu soo dhici lahaa, adiga kaalina raac. Wuxuu yidhi xataa aniguna China ma hadda ku sii socda, haddaad i raacday Chinana waa ku geynaya. So marka aniga waxaa siri, Allah, Xuseen oo shaqadana ka tag, walaalkaagana China tag, Hargeysana soo eeg, haddaad doonaysa waddanka ku soo laabo Maraykan. So marka hore haye ina mari baas dhigay. So marka waan raacay, taa xaggaa bay ka bilaabatay. So marka intaan bixin ka hor Maraykan ba waan ogaa rag baa jiro oo hadda camal Starbucks rag oo bunka iibiya Maraykan. Markay doonayaan sharaab cusub markay dadku inay introduce gareeyaan, yani ay baraan, waxay sameeyaan shaqaalahooda bay alaabta u dhiibaan. Mid Starbucks uu ku qoran yahay bay u dhiibaan, taa way u xiraan, suuq bay galayaan, mise conventionka markuu jiro, mise xaflad weyn, meelaha dadka badan bay joogaan ee u dhadhamiyaan, ha Starbucks maanta sharaabkan cusub buu keen, dhadhamiya, sample sample bay dadku u dhiibayaan. So marka taa waa maskaxdaan ku hayay, ha, waan xasuustaa taa. So marka xaggan markan imi aan suuqa iska galay anoo doonaya, bal Xuseen oo waa kaa walaalkaaga muxuu ku yiri, bal fikir oo wax un ka soo bixi meeshan. Suuqa anoo isku wareegayo oo shaahi cabaya, sambuuska dhadhamanaya, waxaa dhan, markaa maan arkay raggan oo ordaya bahasha shaaha sito. So marka Maxaas iri, Allah, Xuseen, tii aad ku arkaysa Maraykanka haddaad xaggan keentid, Raggan dee hadda iyagoo galaas bay sitaan, soo maha? So marka galaaska qofka marka u dhiibaan kama dhaqaaqi karaan, waa inay sugaan qofka inuu galaaska ka dhameeyo. Iyo wuu furan yahay, wasakda gasho ma garanaysid, haddaad dhadhamaysid meherad meherad walba kan kale ka duwan tahay, mid caano buu ku yarayaa, mid sokorta buu ku wadayaa, mid kulligood waa kala duwan yihiin. So marka maxaa rabay, bal standard haddaad shaahaga aad ka dhigtid oo shaah aad maanta cabtid, beri camal haddaad cabi kartid, oo sokortiisa, caanihiisa, xawaashkiisana waxa kii guriga oo macaanka camal ahaa. Iyo raggan haddaad u dhiibid bahashan oo weyn oo one time ka ninka markuu shaahiisa u dhiibo uu ka kaci karo, iyo oo dee maanta oo dhan kulaylka haynayo oo meel fogna gaari karo, in badan shaah hal mar qaadan karo. So marka taa wax laga ganacsan karo wey. So marka magaciina oo bixiyay Dhaga Jabiye, raggani aan bilaabay sheekada, suuqna waan galnay.
Waa tahay Xuseen, wax cajiiba ayaad keentay wadankii. Shaah waa la cabayay, haddana shaahaaga uu ka soo jiidasho badan yahay shaahyada kale. Ma isleedahay Hargeysa intaad shaah samaysay amba aad dhalinyaro fara badan ganacsi u bilowday haddana ka laabo, mise waxaas leedahay joog oo weliba shaqo abuur kale ku sii samayso?
Ko shaaha dee hadda shaaha Soomaaliya dee sharaabkooda nationalka soo shaah soo maaha? So marka waa ceeb inaad suuqa Hargeysa inaad tagtid adoo shaah doonaya inaad shaah macaan inaad helin. So marka to aniga taa baan jeclaan lahaa inaan xalino, magaalada suuqa dhexdeeda inaan keeno shaah oo tayadiisa fiican yahay oo Soomaalida oo dhan ee dee isku faani karaan, soo maaha? Taa waa ko. Iyo raggana dee of course aniga maxaan ka noqonaya, aniga waddankayga jooga lacag ka sameynaya, maama nin haddaan u tagaya u shaqeynaya wuxuu asi ka soo fikiray may. Iyo xataa xagga haddaan tago aan is iraahdo Xuseen fikrad cusub baad keentay, waxaa tan isku eg, mise qof kale already ka soo fikirday. Maraykanka waa qaaro oo dhan oo adduunka oo dhan ragga ugu cilmisan xaggan bay joogaan. So marka fikirka aniga ku soo daro wuu yaryahay mise wax oo qof kale u sameeyey way already. Iyo xataa hadaad fikir cusub aad keentid, aad doonaysa suuqa inaad gashid, maxaad la tartamaysaa rag oo intaa boqolaal sanaad ku soo shaqeynaya Maraykan oo lacagta adduunka o dhan jeeb ku sitaan? Raggaa baa suuqa u geli kartaa may. So marka xaggana fikir ka sameey. Dadka ayadoo dhex jooga aad ka ganacsan ka sii jirta, gurigayga cunto baa lii kariyaa subaxdii, galabtii, habeenkii, waxaa dhan Maraykan adaa qabsanaysid. So marka decisionka wallahi aniga naftirkayga easy buu ila ahaa. Waddankaad ka tag, xaggaa ka ganacso, ahalkaaga dad dhex joogta, meel walba lagaa garanayo, insha Allah ka soo baxa.
Fikir intee leeg bay Xuseenow dadku kugu qabaan, amba ay kula teleefonkaa la soo hadleen, amba leef kula kulmeen, amba shaahi kaa iibsadeen, oo dhaahyada ugu badan ay ku dhahdaan maxaad ka xasuusataa? Hadallada ugu badan ay dadku ku dhahdaan shaahaaga adiga faaladii kaa bixiyaan?
May de hadda dadku maxay jeclaadeen story, soo maa? Maxay jeclaadeen inan oo dee qurbaha ka yimi. Anigu dee markan bilaawayay waxaan ilama ahaynba saan bay isku bedeli doontaa, maba ogeen. Aniga maxaa isdhahayay fikirka waad garatay, hadda waxaan kuu sheegayay waay shaahan saabaad ka dhigi kartaa, raggan baad u dhiibi kartaa, wax aan ka ganacsan karo bay ila ahayd. Maba ahaynba inay isbedelayso sheekada noqon doonto ah iran baa Maraykan ka soo laabto oo shaaha ka sheegay. Taa ilama aniga business idea opportunity baan arkay, fursaddaa baan doonaya inaan ganacsi ka helo, soo maaha? So marka tii kalena taa uga soo darmatay marka tan oo caan aan ku noqonay oo aniga Maraykan buu ka yimi, wax dhan Hargeysa bay u qarxisataa, aniga kuma jirin. So marka ha insha Allah hadda horumar waan heli doonaa. Ta ka jabeyna dadku maxaan doonaya inay fahmaan hadda maanta waa shaah, laakiin maxaan jecelnaa anagu inay noo yimaadaan rag oo de visionary ah oo dadkan hadda camal qurbaha kuwa ilmaha aad tiraahdo way tahriibayaan, waa rag runtii, waa rag fariid ah iyo waa brave way, waa ilmo oo dee doonaya inay horumaraan adduunkooda, soo maaha? Wadan ha isbeddel inay keenaan wadankooda, ma doonaya inay joogaan. Maxay malayaan meel waa meel oo dee reer baadiye ah, maxay doonayaan meel cusub inay tagaan iyaga ka soo bixi karaan. So marka waa rag ambitious ah. So marka ragga ambitiouska ahaa oo wadanka oo fikirkooda u baahnaa hadday tagaan, kuwiina xagga qurbaha joogine oo fikirka hayana hadday imaan waayaan, waddankeena yaa horumariyaa siinaya? Cidna, soo maaha? So marka waa muhiim in ragga oo tahriibiya mise ilmaha tahriibiya inay arkaan inay fursad in waddanka ka taalo iyo rag inay la shaqeyn karaan oo iyaga fikradooda run reality ka dhigi karo. So marka maxaan jeclaan lahaa ragga oo saas camal hadday jiraan intay tahriibi lahaayeen bal Dhaka Jabiyay balkeen fikirka anaga nagu soo dar.
Sidaan idiin sheegay, Xuseen Ibraahim Guuleed waa wiilka da'da yar leh ee weliba Soomaalidii mar keliya isla dhawaaqday layidhi wuxuu ka yimiday America, haddana Somaliland buu ka noqday shaahle. Koley marka la leeyahay waa shaah, waxaa laga yaabaa qof kasta inuu erey daciifa u qaato, uu yidhaahdo qofkani shaah buu iibinayaa, laakiin fikirkii, maskaxdii iyo maalkii iyo muruqiiba wuu inoo sheegay fikrada keenay in la isweydaarsado, intii taariibtay, intii aqoon-yahan tahayd soo dhaafto oo ay u iibiso, maxaa la yidhaahdaa, in maskaxdii wadanka keento kuna samayso fikir fiican iyo weli wax ku dayasho leh. Xuseen inagamuu tegin, laakiin waxaan fiirsan doonaa in yar muuqaaladii qabku shaaha u sameynayey iyo weliba hawsha dheer uu u galo.
Xuseen Ibraahim Guuleed Cilmi waa wiil dhalinyaro ah oo ganacsi ka bilaabay magaalada Hargeysa, ganacsigaas oo indhaha dadka soo wada jiitay. Wiilkan dhallinyaradii waa qurbajoog ku noolaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, laakiin iminka dib ugu soo noqday dalka. Xuseen waxa uu bilaabay shaah la yidhaahdo Dhaka Jabiye, uuna kuna karinayo gurigiisa ugu yaala magaalada Hargeysa. Kadib markii aanu ku booqanay gurigiisa Xuseen, waxa aan la kulanay qaabka quruxda badan leh uu u sameynayo shaaha iyo siyaabaha kala duwan iyo weliba wuxuu ku daraayo. Qalabka noocani waa qalab uu isagu samaystay oo u gaara oo astaan gaarana leh. Waxaa ku qoran magaca Dhaka Jabiye oo ah magaca shaaha uu sameeyo Xuseen. Qalabkan isaga ayaa keensaday, waana qalabka uu ku xambaaro kuleylka faraha badan leh shaahana ka qabta Dhaka Jabiye. Gudaha guriga markaan hore u gallo, waxaa yaala qalabkii dhammaan uu ugu talagalay inuu shaaha ku kariyo, sida shooladaha casriga ee iminka wax lagu karsado. Kani waa miisaanka uu ku miisaamayo xawaashyada uu ku dari doono shaaha Dhaka Jabiye uu karinayo, isagoo kolba u miisaamaya kolba xaddiga uu leegyahay shaaha uu karinaya ayuu ku qiyaasaya kuna miisaamaya qalabkan iminkaynu arkayno. Xuseen shaqadan uu qabanaya waa shaqo naadir ah oo aanay ku dhiiran dhalinyarada qeyrkiisii in ay qabtaan. Xuseen waxa uu tumaya amba uu diyaarinaya xawaashkii uu soo miisaantay, isaga oo raba inuu ku daro shaaha uu karin doono siduu u noqdo shaaha isku dheeli tiran, hadday tahay xawaash shaaha iyo weliba sonkorta iyo caanaha. Xuseen Ibraahim Guuleed wakhti badan ayuu geliyaa si uu u diyaariyo shaah macaan oo soo jiita macaamiil fara badan. Annagoo ah tiam Star TV ka socda, waxaan ku booqanay Xuseen gurigiisa oo ku yaala si aan ula yeelano waraysi u gaar ah barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay.
Soo noqonoo daawanay qaabka shaaha u sameynaysay amba maxaa la yidhaahdaa aad u karinaysay. Markan aynu joogno suuqa eed geynayseed xambaarayso bahashii, kolley waxaad ummadda iswada weydiinaysaa, maxaa la yidhaahdaa, shaahan wuu kululi, waa bayl oo shaahyada kale uu ka kulul yahay. Qalabkan aad ku xambaaraysaa intee in leeg ayuu kaaga soo gudbin karaa qabow oonad ku dareemi karaynin inuu shaahani kulul yahay aad xambaarsan tahay?
May, ma dareemi kartidba, waa adoo dee shandad camal xambaarsan wey. So marka bahalka waa qalabka dee taas wey, soo maaha? Businesska oo dhan waa inaad qaadi karto wax uu kuleelkiisana kaa celinayo. So marka aniga dee bahalka hadduu kuleel dhabarka hadduu ii gubi lahaa mar rabo maba qaadi lahayn dee, soo maa? So marka insulation buu leeyahay qalabkana, dee waa qaali, meeshan kasoo iibsanay waxa dhan kama hadli karno, laakiin adigoo ogaa dee bahalka dadka
Awood wuxuu leeyahay uu kaa celin karo Bahalkaad xambaarsantahay culays isaga ma kuu keeni karaa?
awood. Culeyskiisa may, waa caadi wey, wax iska qaadi karaa.
Fudayda.
Ah, fudayd.
Ma ugu soo tala gashay 20, 30 bahal oo qof oo kula xambaari karaa, mise waxaad haysataa tiro yaro kooban?
Ha, hadda dee aniga keligay koobaan ahay, soo ma? Haddana shan baanu nahay. So insha Allah maxaan doonayaa by sanadka dhammaadkii ilaa 20 ilaa 30 qof inaan ahaano, insha Allah.
Fikiro nooceeya ayaad dhalinyarada adiga kula faacay Hargeysa jooga ee fikiraynin amba qaad ha cunaan amba maqaaxi ha fadhiyaan amba shaahi hore eed adigu soo aragtay ha cabaan, fikiro nooceeya amba dhiirigelin nooceed u soo jeedin lahayd?
Yani fikri un maxaan jeclaan lahaa inay yani ganacsiga oo dhan muxuu ku saabsan yahay waa adoo mushkilo xalinaysa, soo maa? Aniga hadda businesskan oo dhan aan bilaabay waa business oo ka yimi anoo mushkilad arkay oon xalinayo, soo maaha? Maxaan arkay mushkiladan inamahan ordayo bahashan saa saa sameynayo, waan fikriyay bal aniga Xuseen oo bal maxaad samayn lahayd sida mushkiladda u xalin lahayd. Mushkiladda waan xaliyay, qalabkii baan soo iibsaday, ideadeeda baan suuqa geliyay, waan ka ganacsaday. So marka maxaa ku dhihi lahaa adiga suuqa haddaad fadhiisatid, suuq baad joogtaa, adduunyada dhan ganacsiga baad u jeegtaa, qof walba sida ula isku tacaamulo. Indhaha kala fur, in yar indhaha kala fur, eeg maxaa jira mushkiladan, maxaa jira kan, sidee wax yar kusii dari lahaa in yar mushkiladan ninkan uu haysto, sidee u xalin lahaa ninkaa dameerka biyaha ku sita, bal sideen kaga caawin lahaa, system ma samayn karaa caanahan oo magaalada la keenay, bal maxaan ku sameeyaa tan, maxaan ku sameeyaa. So marka wax walba aad aragtid waa inaad isweydiisid tan dabiicad inay noqoto wey, dabeecad nafsiyan bay kaa noqonaysaa. Markaad ganacsi maanta u fikiraysid, adoo dhan maxaad isleeysaa, Allah, ninkan eeg siduu wax nagu qabanayo, bal maxaan aniga anigu asigu haddaan ahaan lahaa sidee u qaban lahaa. So marka taan baan ilmaha aan kula talin lahay, taa sameeya, indhaha kala fura in yar. Ganacsigii waxaan iskuulka aad ku baranaysa waxaa dhan muxuu ku barayaa, taa maxay ku baraysaa sida wax loo barto, sida wax loo qabto. Yani maaha yani iskuul baan kasoo baxay marka bes aniga degree maaha adduunka wax baan kala garanaya maaha. Waa adiga inaad open minded inaad tahay, inaad Adaptable inaad tahay, yani inaad isbedeli adiga naftiga, inaad isbedeli kartid markaad aragto wax qalad inuu jiro. Waa inaad horumar, yani adigu naftiga ambitious inaad noqotid wey, yani inaad doonayso horumar. Soma qof oo dee asiga bishii labadiiba saddexdii $100 usoo dhacayso, iska intaa okay happy ku ah, weligiis ma horumarayo. Laakiin waa adiga bal waa inaad ispush garayso, waa habeenii maalin inaad isriixid. Maanta berito saan baa qabanaya, saasna saan baa qabanaya, maalinta isbuuc saan baa qabanaya. So marka dream wax yar, waxaan dhacnaa, yani xilmi wuu fiican yahay, sooma? If you're gonna dream, dream, yani dream wax yar, maskaxda ay sii yar weyne ka shaqaysay, indhaha kala fur, eeg mushkilada mashaakilka jirta waddanka, ka qayb gal xalligooda.
Iyo gebagabadii barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay oynu caawa kusoo qaadanay hal abuurka da'da yar leh ee weliba indhihii dadka soo jiitay, Xuseen Ibraahim Guuleed. Aad baan kaaga mahad celinaynaa annagiyo bahda Star TV oo isku duuban barnaamijka quruxda badan leed noo qabatay, weliba soo dhaweynta aadna siisay. Shukran baan ku leenahay walaala tankiis, aad baad u mahadsan tahay.
Welcome walaal, adaa mudan. Suuqana dee haddaas aragno shaahna iibsatay.
Waan iibsanaynaa annagii daawadayaasha. Waxaan leenahay Xuseen ha dhaafina, markaad aragtaan badha ka jabiye qac ka siiya Oo iibsada.
Qac ka siiya.